Kulanti wacan dhammaanba daawadayaashaadaanu jecelahay oo meel walba aad joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga Toddobaadka oo aan toddobaad kasta, habeen kasta oo Jimca soo gelaya halkan aad kala socotaan. Barnaamijkan ayaa waxyaabahaan kusoo qaadana waxaa ka mid ah waxyaabaha xiisaha leh ee ka dhacaya dunida iyo weliba deegaanada Soomaalidu degto. Barnaamijkani wuxuu diiradda saaraa dhacdo kasta oo xiiso leh. Waa hagaag, toddobaadkani barnaamijku sidii caadada ahayd waxa uu idinkaga imanaya Horn Cable TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idila socodsiisaa isla markaana soo saarta anigoo Nashaada. Toddobaadkani waxaynu markaasi idinku haynaa sidii caadada ahayd qodobo aada u xiiso badan. Aan soo qabto dhacdada koowaad ee aan gacanta ku hayo. Soomaaliya maalmaha soo aadan waxaa ka dhici doonta doorashada kuraasta aqalka hoose, taasi oo xiiso gaara leh. Haddaba sheekadan waxaanu idinku diyaarinay kuraasta qaar ayaa waxaa jira tartan adag uu ka dhexeeyo mas-uuliyiin hore u joogay iyo kuwo tartamaya oo kursigaasi damac uu kaga jiro. Sheekadan ayaanu idinka diyaarinay, daawasho wanaagsan. Guud ahaan Soomaaliya waxaa maalmaha soo aadan bilaabmi doonta doorashada kuraasta aqalka hoose ee Soomaaliya oo kuwo badani oo ka mid ah ay xiisad gaara leeyihiin. Waxaana ka mid ah kursiga xildhibaanad, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha gargaarka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed, oo kursigaasi ku fadhiday muddo 20 sana. Khadiijo Diiriye waxay u aragtaa in sababta ay usoo laalaabatay ay tahay in beesheedu ay ku qanceen, islamarkaana ay jirto doonis Rabi. Waraysiyo ay siisay warbaahinta ayay ku sheegtay inaanay jirin qof beesheeda ka mid ah oo kursigani kula loolama, balse hadda waxay u eg tahay in markii ugu horreysay ay tartan culusi wajihi doonto. Haddaba waa ayo gabadha Khadiijo kula tartamaysa kursiga, islamarkaana doonaysa inay ku fadhiisato kursigaasi? Haweeney lagu magacaabo Baarliin Maxamuud ayaa waxay sheegtay in doorkani ay u taagan tahay kursigaasi, waxaana maalmihii u dambeeyey ay abaabulo iyo olole ka waday magaalada Muqdisho. Waagaag, waa rajaynayaa daawadayaal warbixintaasi inaad ka wada bogateen. Markani aan soo qabto kooxda Taalibaan ee gacanta ku haysa islamarkaana la wareegtay ee magaalada Afghanistan ayaa waxay soo rogtay sharci adag, kaasi oo xanibaya gabdhaha suxufiyiinta ama wariyaasha ah oo ay ku mamnuucayso inay kasoo muuqdaan shaashadaha. Haddaba sheekadaasi aadka u xiisaha badan leh warbixintani ayaanu idinka diyaarinay, daawasho wanaagsan. Taalibaan waxay mamnuucday in dumarku ay kasoo muuqdaan riwaayadaha telefishinka, waxayna ku amreen haweenka suxufiyiinta ah iyo kuwa wax soo bandhiga inay xidhaan indho shareer. Ku-xigeenka kanaalka telefishinka Afghanistan ayaa waxaa la faray inaanay baahinin riwaayadaha ku saabsan. Ku-xigeenka kanaalka telefishinka Afghanistan ayaa waxaa la faray inaanay baahinin riwaayadaha ay ku jiraan haweenku, aflaanta loo arko inay kasoo horjeedaan mabaadi'da shareecada iyo filimada ajaanibka ee ka hor imanaya qiyaamka iyo dhaqanka shisheeyaha. Wasaaraddu waxay mamnuucday majaajilada iyo madadaalada lagu aflagaadaynayo diinta loona qaadan karo meelka dhac lagu hayo dadka reer Afghanistan. Kuwani xeerar maaha ee waa tilmaamo diimeed, ayuu yidhi afhayeenu hadlayay kooxda Taalibaan. Kadib markii Taalibaan ay la wareegtay gacan ku haynta Afghanistan markii ay baxeen Maraykanka iyo xulufadiisu, cadaadis ayaa uga yimi ilaalada caalamka, waxayna ku qasbeen in Taalibaan xilligani ay ballan qaado xukun dhexdhexaada. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan ayaa tan iyo markaasi helay sababo ay uga baqaan inay ku soo noqdaan dhaqankii hore, iyo xanibaado adag ayaa si tartiib tartiib ah loo soo rogayay, taasi oo caqabad ku ah xorriyadda hadalka. Sidoo kale waxay shaqadu ku adkaatay suxufiyiinta Afghanistan kadib markii ay Taalibaan la wareegtay, inkastoo ay Taalibaan ballan qaaday inay u oggolaanayso inay sii shaqeeyaan oo ay ku ixtiraamayso xorriyadda saxaafadda. Haddana handadaado iyo cagajuglayn loo geysto suxufiyiinta dumarka ah ayaa ku qasabtay in markii dambe ay shaqooyinka qaarkood isaga tagaan, sida ay sheegeen sahan ay sameeyeen suxufiyiin madax bannaan. Inta badan haweenka shaqaalaha ee ka shaqeeya hay-adaha warbaahinta ayaa joojiyay shaqada kadib markii ay Taalibaan la wareegeen. Shaqaalaha dowladda hoose ee dumarka ah ayaa u sheegay duqa magaalada Kaabuul ee caasimadda dalkaasi inay guryahooda joogaan haddii aanu shaqadoodu nin buuxin karin. Kooxda kubadda cagta qaranka ee da'da yar ayaa dhowaan yimid UK ka hor inta aanay magangelyo ka dalban Bakistan. Bixitaankoodu waa qayb ka mid ah baxnaansho ballaadhan oo xiddigaha dhaqanka iyo isboortiga Afghanistan, iyadoo laga cabsi qabo in la xakameeyo xuquuqda haweenka. Taalibaan waxay ku andacoonayaan in xanibaadahani ay saarayaan haweenka shaqeeya iyo gabdhaha waxbaranaya ay yihiin kuwo ku meel gaadh ah oo ay ku jiraan oo keliya Si loo hubiyo dhammaan goobaha shaqada iyo goobaha waxbarashada inay amni u yihiin iyaga. Si kastaba haatee, dad badan oo haweenku ay ku jiraan waxay ka baqayaan kooxdani Taalibaan ee gacanta ku haysa maamulka Afghanistan. Waa hagaag daawadayaal, waan rajaynaya dhacdadaasi inaad aada uga wada bogateen. Markani aynu eegno Somaliland. Mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarid ayaa safar u anbabaxay, iyagoo sheegay inay kasoo hadli doonaan ama halkaasi ay u aadeen arrimo la xidhiidha doorashooyinka soo socda ee fooda inagu soo haya. Sheekadan waxaynu ku eegeynaa xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, waxyaabihii xiisaha lahaa ee u baxeen. Daawasho wanaagsan. Wafdi isugu jira mas-uuliyiin ka socda labada xisbi mucaarid ee Somaliland ayaa waxay safar ugu anbabaxeen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Safarka mas-uuliyiintani ayaa waxa uu salka ku hayay arrimo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland ee fooda inagu soo haya. Sida ay sheegeen mas-uuliyiintani, waxaa safarkoodani ay magaalada Nairobi kula kulmi doonaan wafuud iyaguna ka socda wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka. Safarkani mas-uuliyiinta ayaa waxaa hogaaminayay labada guddoomiye ee labada xisbi ee Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dhowaan xisbiga Wadani uu u doortay guddoomiyaha 5ta sane ee soo socota. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaa xusid mudan in shaqadii xisbiga uu kaga yimi islamarkaana uu kusiisiman ka dhigay Milige Maxamed Cilmi oo ahayd guddoomiye ku-xigeen xisbiga markaasi loo doortay. Waxaa xusid mudan in Somaliland markii ugu horreysay ay tahay ay gabadhi siyaasadda xisbiyada halkaasi ay ka gaadho. Waagaag, waan rajaynaya dhacdadaasina inaad ka wada bogateen. Markani waxaynu soo qabanaynaa dhacdada u dambaysa ee gacantayda ku jirta. Waxaynu eegaynaa magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore waxaa ka dhacay qarax, kaasi oo uu geeriyooday agaasimiye Radio Muqdisho. Dhacdadaasi daawasho wanaagsan. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo loo yaqaanay Cabdicasiis Afriik ayaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, weerar ismiidaamin oo lagu qaaday baabuurkiisa, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay dhowr qof oo kale oo ay ka mid ahaayeen agaasimihii telefishinka qaranka iyo darawalkii gaadhigaasi waday. Weerarkan oo lala beegsaday gaadhiga Cabdicasiis Afriik ayaa waxaa geystay qof ismiidaamiyaha oo isku soo xidhay walxaha qarxa. Cabdicasiis, sida la sheegay goobjoogayaashii goobta joogay, waxa uu ka soo baxay makhaayad u dhow goobta qaraxu ka dhacay oo uu ka cashaynayay. Intaasi kadibna waxa uu soo kicitimay dhanka baabuurkiisa si uu u hoydo, balse markiiba gaadhiga daaqadda waxaa ku dhegay, sida goobjoogayaashu sheegeen, qofka isku soo xidhay walxaha qarxa. Halkaasna waxaa ku geeriyooday Cabdicasiis, saaxiibadii kale ee la socdayna ay ku dhaawacmeen. Geerida Cabdicasiis ayaa waxay ku noqotay naxdin saaxiibadii kale ee la socday iyo intii ka agdhawaa ee makhaayadda ay ka wada cashaynayeen. Marba marka ka dambeysa Muqdisho waxaa isi soo taraya qaraxyada ay geysanayaan dad naftood hurayaal ah oo isku soo xidha walxaha qarxa. Guud ahaanba daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkii Bandhiga Toddobaadka oo aad kala socoteen Horn Cable TV. Barnaamijka waxaad la socodsiisaa anigoo Nashaada. Muuqaalada quruxda badan leh aad daawanaysaan waxaa duubay Cabdifataax Isco, sidoo kale habeynta barnaamijku waa Mustafe. Dhammaantay anagoo isku duuban, tan iyo toddobaadka dambe iyo barnaamij xiisaleynta aan ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinku dhaafayaa isarag maqal dambe oo xiisale.